Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana doga beledka Muqdisho iyo wayba geegsi rasmi uusan xarag jaray jidka iska xirow Via Liberia ilaa iyo shaqaalaha iyo weliba suuqa beerta. Jidka yasaasata wayba muhiim u ah in isdareerowka shacabka ku nool caasimada dalka, khaasatan shacabka reer Waaberi. Xarag jarka laamigan iyo wayba goobrogan haayay mas'uuliyiin ku dararta maamulka gobolka Banaadir, saasato gudoomiyaha degmada Waaberi iyo weliba shacabka qaybasha shaldun ee degmada Waaberi. Hore wayba meelaha hadalka jeediyey gudoomiyaha degmada Waaberi, gudoomiye Maxamed Siid Cali.
Maanta waxaan halkan u taagannahay inaan xariga ka jarno waddadii V Liberia oo bishii sagaalaad uu noo dhagax dhigay guddoomiyaha. Runtii shacabka degmada Waaberi, anagoo ku hadlaya magacooda, guddoomiye, waxaan kaaga mahad celinaynaa daatiin maamulka gobolka Banaadir isgarab istaaga iyo mar walba saa nooga helin tihiin iyo si aan ugu qayb qaadanayno anagana dhismaha laamiyada. Intaas kadib waddadan, guddoomiye, saala socotayba waxaa waaye waxay gaar ahmid gaar ayay lahayd, waxay isku xirtaa laba waddo oo muhiim ah. Sidaa darteed mar walbo waan kaaga mahad celinaynaa mar kasto. Waxaan rabaa qoraxda oo kulul iyo waktiga oo dad kulaalayo laba erey inaan halkaan ka yidhaahdo. Midda koowaad aan halkaan fariin ugu darayo waxay tahay shacabka ku dhaqan degmada Waaberi iyo ganacsatada hareeraha laamiga Liberia inay ilaaliyaan nadaafadda iyo bilicda waddada, inay ilaaliyaan ayaan kula dardaaramayaa. Anigana maamulka haddaan nahay mar walbo waxaa waaye waa kor taagannahay.
Saasato wayba meelaha kelmadeen usiina ka jeediyey gudoomiyaha gobolka Banaadir waana doga beledka Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, si uusa aan dhiirigeliya maskala dardaaran ka jeediya shacabka degmada Waaberi.
Dadweynaha degan degmada Waaberi oo runtii door lama iloobaana ka qaatay ayaga iyo maamulkoodaba waddadan Via Liberia sidii aan looga qaban lahay oo dib loogu dayactiri lahaa. Waddadan shalay siday aheeday iyo maanta siday tahay cidda aragto iyada ayaa markhaati furayso. Marka sida uu ka dhawaajiyey guddoomiyihiinna, waxaan rabnaa inaad ilaashatiin nadaafadeeda, inaad ka ilaashatiin qolyaha buriska iyo baangadda iyo garweynta la dhacaayo ayagoo ku danaysanaayo inta jeexaanka tegaya inaad gacanta ka qabatiin aan rabaa. Maxaa yeelay idinkaa wax ka dhisateen, qaaraankii laydinka qaaday iyo canshuurtii dowladda hoose dadka ay ka qaaday iyo dalkaaga ku dhiso $1 markii laysu geeyey iyo jambarkii kaalmadii ganacsatada ayaa lagu horgeliyey. Marka waa iskaashi. Marka aan leenahay dalkaaga ku dhiso $1 oo aan leenahay gacmo wada jiray wax ku qaban karaan, ilkana wada jiray wax ku gooyaan, waxaan rabnaa dadka inaan dareensiino hanti ay wada leeyihiin inay noqoto waddadu say u wada ilaashadaan. Sidaa darteed reer Waaberi waa ku mahadsantihiin dadaalkiina. Ardada iyo gabdhaha iyo wiilasha iyo odayaashaba intaba waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin.
Amisha Ibrahim, Wartelka Arlaadi, Muqdisho.